Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhacday munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Cabdirashiid Cabdi Caroog iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi. Xafladan xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo Gaashaanle Sare Xuseen Cali Xaashi Xuseen Giif. Sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo Jenaraal Jamaal Xasan Sarey, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Gedo Xuseen Askar Maxamed, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadani Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Oo ugu horeyntiina waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada.
Mas-uuliyiinta sharafta badan halkaa isugu timid, heer gobol iyo heer degmaba, odayaasha degmada Beled Xaawo, dhallinyarada iyo hooyooyinka, ciidamada qalabka sida saraakiishooda iyo askartoodaba, dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn oo ah in aan maanta goobjoog ka noqonno mas-uuliyiinta hore oo degmadan soo hogaaminaysay iyo mas-uuliyiinta cusub ee hadda isbeddelaya, inaan soo dhoweyno, midna aan sagootinno, midna aan soo dhoweyno. Ninkaan sagootinayna saaxiibkeen weeye, si fiican buu u soo shaqeeyey intii karaamkiisa ah. Wixii ka hallaabayna Allaha u hagaajiyo, wixii uu hagaajiyena ajirkeeda iyo xasanaadkeeda Allaha siiyo.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Gedo Xuseen Askar Maxamuud.
Gudoomiye xigeenka gobolka ahna madaxa maaliyadda gobolka, waxaan wakiilkahay maamulka gobolka iyo statekaba, intaaba wakiil baan ugu ahay xil wareejintan maanta degmada lagu kala wareejinayo. Intaasaanu rabaa inaan ku soo koobo, insha Allah billahi kariim.
Ugu dambeyntiina labada mas'uul ee xilalka ku kala wareegay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay isku tanaasulka.
Waxaan inaan u mahad celiyo maamul goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, ku xiga madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale. Waxaan ugu mahad celinayaa, waxaa iska jira noomaanta aqoontaad leedahay iyo saa u dhisan tahay waxaa tahay. Mar waxaa jira haddii aad shaqaysid aad daalaysid, biniaadamka uu daalayo. In badan horaan ugu sheegay Balaxaaw inay dhiig cusub u baahan tahay, laakiin dhiigga cusub ay u baahan tahay waa dhiig baalkii tubekii oo xiran baa la rabaa, dhiig fuulaa la rabaa, mid haafa lama rabo. Dhiig cusub bay u baahan tahay Balaxaawo. Waana soo dhoweynayaa beddelkaas ay sameeyeen, si faraxsan baan ugu soo dhoweynayaa. Dadyow shaqaaqada iyo waxyaalaha aan macnaha lahayn ka shaqeeyo yaa waxay isku dayeen inay annagana kiciyaan, buuqna geliyaan, wax noo sheegaan. Waxaan ku nidhi annagii Balaxaaw yaa qiimo badan? Shaqsi iyo Balaxaaw yaa qiimo badan? Balaxaaw yaa qiimo badan. Beled Xaawo cidaan ku doorsanayna ma jirto. Cabdicasiis.
Waxaan halkan bulshadan ka codsanayaa ciidamada qalabka siday ku jiraan oo weliba ciidamada qalabka siday ugu horeeyaan, waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysaan. Beled Xaawo meesha walaalkay aan kaga qabtay, ninka iga dambeeyo meel la yaqaano oo sumad leh inaan oga tago, anna laiga qabto.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.